بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa darsigeennii taxanaha ahaa aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, waana casharkeennii 14aad ee axkaamta Ramadaanta aynu kaga hadlaynay. Waxaynu caawa ka hadli doonnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaamaha la jeclaaday in la soomo. Haddaynu soo tilmaannay maalmo la diiday oo soonkeeda la diiday, waxaynu tilmaami doonnaa ayaamo la jeclaaday. Haddaba waxaa la doonayaa ayaamaha la diidayna inaad iska ilaaliso, ayaamaha lagu farayna ee sunnaha ana inaad ku dadaasho. Waxaa ugu horeeya soom saddex la soomo lixda ayaam, 6 ayaamood oo ka mid ah bisha Shawaal. Markay Ramadaan dhammaato, bisha ku xigta ee Shawaal oo 6 cisho laga soomo ayaa ka mid ah soonka la is amray. Rawa aljamaaca ila Albukhaariyu wanasaa'iy can Abi Ayuub Alansaari ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala, waxau ihi: "Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahr." Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ninka sooma bisha Ramadaan, uma atbacahu, dabeedna raaciya, sita min Shawaal, lix ka mida Shawaal, fakaannamaa saama dahr, waaba isagii oo sanadkii oo dhan soomay weeye, isagoo sanadkii oo dhan soomay weeyaan. Oo camalka aad la timaaddo 10 baa lagu dhufanaya, xasanadii aad la timaaddo 10 baa lagugu dhufanaya. Sidaa darteed dee bisha Ramadaan marka 10 lagu dhufto waa 10 bilood weeyaan. 60 maalmood marka 10 lagu dhuftona waa 2 bilood weeye. Dee markaa waa sidaa, waa adigoo sanadkii oo dhan soomay ayay ka dhigan tahay weeyaan. Wa cinda Axmed annahaa tu'addi mutataabican aw hayra mutataabic, walaa fadla liaxadihima cala alaakhar. Axmed isagu wuxuu yidhi inaad lixda israaciso iyo inaad kala gogoysaa waa isku mid, oo labaduba way kuu bannaan yihiin. Wa cinda Xanafiya washaafici alafdalu sawmuhumaa mutaabican caqiba alciid. Abu Xaniifa iyo Shaafici iyagu waxay leeyihiin waxa fiican oo fadli badan inaad lixda maalmood israaciso, ciiddana aad ku xigsiiso, oo marka maanta la ciido berri inaad markaa bilowdo oo lixdaa cisho ee ku xiga aad soonto. Iyadoo qofka ay u bannaan tahay inuu kala googooyo, haddana waxa u fudud inuu qofku israaciyo ayaa u fudud. Maxaa yeelay maalin kasta bilow bay kugu noqonaysaa. Markaad maanta soonteed haddana iska daysa, haddana soonteed iska daysa, maalin walba bilow cusub bay kugu noqonaysaa. Laakiin adigoo soonkii la soo qabsaday oo 30kii maalmood soo soomanaa oo naftaadii soo layliyantay, markaad iiddo kadib markaad raaciso ogaanba maysid, way kuu sahlanaanaysaa. Haddii kale iyadoo bishii kaa dhammaatay ayuunbaad arkaysaa, sidaad u leedahay berri baad bilaabi, saa dambaad bilaabi aad u leedahay, ayuunbaaba bishuba kaa dhammaanaysa. Marka waxa fiican oo fudud in lixda ayaamood la israaciyo, ciiddana lagu dhoweeyo oo maalmaha ciiddaba la raaciyo kadib. Waxaa kaloo iyadana layna faray in la soomo bisha loo yaqaano Dilxija. Dilxija 10ka u horeeya soonkeeda, weliba maalinta Carafa ayaa aada u fadli badan qofkaan xaajiga ahayn. Qofka xaajigaa isagu ma soomayo oo isagu hawl buu ku jiraa, camal adag buu ku jiraa, jihaad buu isagu ku jiraa. Sidaa darteed isaga waa laga dulqaaday maalintaa Carafa inuu soomo, oo isaga waxa weeyaan waa inuu isagu iska cunaa sunno ah, oo soonka isaga isagu soomi maayo. Laakiin qofkaan Carafo taagnayna xaaji ahayn inuu soomo ayaa fadli badan. 10kan ayaamoodna ee Dulxijo u horeeya, kowda ilaa maalinta 10aad waa maalintii ciiddee, sagaalka ayaamoodee hore ayaa iyaguna ilaa yoom Carafo laga gaadhsiiyo ayaa ugu fadli badan iyaguna.
Can Abi Qataada radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: soomu yowmu Carafa yukafiru sanatayn maadiya wa mustaqbala, wa sawmu yowmu Cashuura yukafiru sanata maadiya. Rawaahu ljamaaca ila Albukhaariyu watirmidiy. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, soonka maalinta Carafo waxaa lagu dhaafayaa 2 sannadood dembigii aad gashay baa lagaaga dhaafaya. Maalinta Cashuurana sanadkii tegey ayaa lagaaga dhaafaya. Waa maalinta Carafa soonkeeda ayaa waxaa lagaaga dhaafayaa dembiyadii saqaayirta ahaa sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Maalinta Cashuurana waxaa lagaaga dhaafayaa sanadkii tegey baa lagaaga dhaafaya. Can Xafsa qaalad waxay tidhi: arbacun lam yakun yadachuhuna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam: siyaamu Cashuura waalcashr wa halaathata ayaam min kuli shahr wa ragcatayni qabla qadaa. Rawaahu Axmed wanasaa'i. Afar nebigu kamuu tegi jirin bay leedahay Xafsi. Waxa weeyaan waa soonka maalinta Cashuura, waa soonka maalinta Cashuura, waa 10-ka u horeeya Dulxija, waa saddexda ayaamood, saddex ayaamood oo ka mida sanad kasta, sanad kasta saddex ayaamood oo ka mid ah, iyo laba ragcadood oo ka horeeya salaada subax. Salaada subax labada ragcadood ka horeeya intaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu tegi jirin. Marka waxaa la doonayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaamaha aanu ka tegi jirin inaynu inaguna soonno ayaa loo baahan yahay. Ayaamaha nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka aanu ka tegi jirin oo ah yowmu Cashuuraa, 10-ka Dulxijo u horeeya, saddexda ayaamood oo bil kasta laga soomo, nebigu calayhi salatu wasalaam muu dayn jirin, iyo laba ragcadood ee subaxa ka horeeya oo xataa safar haddii ay tahay iyo hadduu nagaadi yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcadoodna kamuu tegi jirin. Waxaa kaloo iyadana sunno ah inuu qofku soomo maalinta Cashuura iyo maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa inuu ku daro. Wa can Abi Hurayrata qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayu salaati afdal bacda almaktuuba? Nabiga waxaa la weydiiyey salaateebaa ugu fadli badan marka faralka laga tago. Qaala wuxuu yidhi: asalaatu fii jawfi leyl, waa salaada habeen barhka la tukado weeyaan. Qiila waxaa la yidhi: uma ayu siyaami afdal bacda Ramadaan? Soonkeebaa ugu fadli badan bisha Ramadaan kadib? Qaala waxa uhi: shahrullah aladii tadcuunahu lmuxaram, waa bisha Ilaahay ee aad ku sheegtaan Muxaram. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daa'uud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey salaad faralah kadib sunnayaasha ta ugu fadli badan. Fii jawfi leyl buu nebigu alayhi salatu wasalaam, habeen barhka salaada la tukado wey, waa salaatuleylka weeyaan. Marka ummaddu ay wada seexato, ay wada baktido, wax noole aanay jirin, qofka toosa Ilaahay xusaya, halkaa kelidii Ilaahay ku caabudaya, kaasaa ugu fadli badan. Weliba markuu qofku gurigiisa ku caabudaya, cidna aanay arkaynin ee cidna aanu istusaynin, markaasuu ugu fadli badan yahay. Bacda Ramadaanna soonkeebaa ugu fadli badan? Waa bisha Ilaahay ee Muxaram aad tidhaahdaan, waa bishaa Muxaram, waa shahrullah buu nebigu ku tilmaamay. Waa litashriif weeyaan, idaafatu litashriif, waa sharafta ay leedahay bishaasi ayaa ugu fadli badan, bishaasoo dhexdeeda la soomo wey. Wa can Mucaawiya binu Abi Sufyaan qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina hada yowmu Cashuura walam yuktab calaykum siyaamuh wa ana saa'imun, faman shaaa saama waman shaaa falyuftir. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada yowma Cashuura, tani waxa weeyaan, ina haadaa tani waxa weeyaan yowmu Cashuuraa, waa maalintii Cashuura. Walam yuktab calaykum siyaamu, soonkeeda laydinkuma faral yeelin. Wa ana saa'imun, anna waan soomaya. Faman shaaa saama waman shaaa falyuftir, qofkii doonaa ha soomo, qofkii doonaana ha iska daayo. Manaa xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa maalintaas inaanay faral ahayne inay sunno tahay, inay sunno tahay yooma Cashuura ayuu tilmaamaya. Laakiin dee fadli fara badan bay leedahay. Can Caaisha radi allahu canha qaal waxay tihi: kaana yowmu Cashuura Yowmu tasuumuhu Quraysh fi ljaahiliya, wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yasuumuhu, falama qadima almadiina saama wa amara annaasa bisiyaamihi, falama furida Ramadaana qaala, waxau ihi: man shaaa saamah waman shaaa tarakah. Muttafaqun calayh. Caashe waxay leedahay, waxay ahaayeen yowma Cashuura maalin waxay ahayd Qurayshi ay soomi jirtay wakhtigii jaahiliga. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray. Markii dabadeedna uu Madiine yimid wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Markii dabeedna Ramadaan lagu faral yeelay ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar kii doonoona soon, kii doonoona iska daa. Markii hore inay waajib ahayd bay u eg tahay, laakiin markii waajibka Ramadaan Ilaahay uu waajibiyey ayay sunno noqotay. Dabeedna nebigu wuxuu yihi: kii doonowna soon, kii doonowna iska daa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxu uhi: qadima الnabiy sala allahu alayh wasalam almadiina fara'a alyahuud tasuumu Cashuura. Wuxuu arkay nebigu calayhi salatu slam markii uu Madiine yimid yahuudoo soomaysa. Faqaala wuxu uhi: maa haadaa? Waa maxay maalintan aad soomaysaan? Qaaluu, waxay idhahdeen: yowmun saalix, waa maalin wanaagsan, naja allaahu fiihi Muusaa, nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay badbaadiyey, wa bani Israa'iila min caduwihim, cadowgoodii baa Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon iyo junuuddiisii. Fasaamahu Muusa, Muusaa soomay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markaa wuxuu yidhi: ana axaqu bimuusa minkum fasaama, war anigaa idinkaga xaqle Muuse. Dabeedna wuu soomay. Wa amara bisiyaamihi, muttafaqun caleyh. In la soomana wuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in yowmu Cashuura ay ahayd maalin islaamka ka horba la soomi jiray, oo yuhuudina ay soomi jirtay, Qurayshina ay soomi jirtay, inay maalintanna ahayd maalintii Ilaahay nabiyullaahi Muuse uu cadowgiisa ka badbaadiyey, Muuse iyo reer Bani Israa'iil, ee Ilaahay Fircoon uu cawda u gooyey. Ilaan cadowgaaga oo adhaxda laga jebiyaa waxa weeyaan waa guul weyn, waanay mudan tahay, markaa qadarin bay leedahay. Saa darteed baa maalintaasi halkaa ayay ka soo jeedaa. Wa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qala wuxu uhi: kaana yowmu Cashuura tucadimu lyahuud watattakhiduhu ciida. Waxay ahayd maalin ay Qurayshi, macnaha yowma Cashuura waxay ahayd maalin yuhuuddu ay weyneeyaan oo ciid ay ka dhigtaan oo ay ciidaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: suumuuhu antum, muttafaqun caleyh. Idinku sooma buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. In fara badan khaalifu lyahuuda wanasaara buu odhan jiray, waxaa khilaaftaan nimankaa yuhuudda la ydhaah iyo nimankaa nasaare la yidhaahdo, waxay sameeyaan cagsigeeda idinkoo sameeyo, khilaafa oo mar walba ka cadhaysiiya. Waa halkan maanta laga dabagelayo wey, ay leeyihiin nagu soo daba fayla, cidda naga baydhaana waxa weeyaan gantaal baanu ku dhufanayna, nuclearkaan luqsiinaynaa oo argagixiso, ciddii naga daba baydh, ciddii nagu daba fayli weyda ee nagu soo daba fayla maanta ay leeyihiin, qof waliba uu leeyahay, islaamkii oo dham ay leeyihiin iyaga u dhowaada. Nebigu waxau ina amray inaanu khilaafno yahuud iyo nasaaro. Sidaa darteed maadaama yowmu Cashuura ay ciid ka dhigteen, idinku sooma buu yidhi oo khilaafa oo idinku haweyneynina maalintaa. Haddaba maalinta nebigu dabeedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo maalintaasun sooma ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, lamaa saama rasuulu llahi sala allahu alay slam yowma Cashuura wa amarahu bisiyaamihi, qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allah, inahu yowmu yucadimu alyahuuda wanasaara. Faqaala waxau yidhi: ida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allah sumna alyowma ataasic. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soomay yoomu Cashuura uu soomay, dadkana uu amray inay soomaan, ayaa waxay ku yidhaahdeen: rasuul Allow, maalintan waxaa weyneeyey yuhuud ayaa maalintan iyo nasaare ayaa weyneeya. Qaala waxau yidhi: idaa kaana caamu lmuqbil, sanadka dambe marka uu soo galo, in sha Allah, haddii Ilaahay uu ogolaado, sumnaa yowma taasic, maalinta sagaalaad baynu soomi. Qaala waxa uu falam ya'ti alcaamu almuqbil xataa tuwafiya rasuul allahi sala allahu aleyh wasalam. Muu soo gelin sanadkii soo socday ilaa nebiga la oofsaday. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud. Sidaa darteed maalintaasina sunnay noqotay. Mar hadduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waan soomi doonaa, waxay noqotay iyaduna sunno in maalintaa ku xigtana la raaciyo, oo maalinta sagaalaadna la soomo, maalinta 10aadna la raaciyo. Wa fii lafdina waxay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: lain baqiitu ilaa qaabil la asuumanna taasic. Haddii Aan baaqi noqdo, noolaado, sanadka soo socda waan soomi doonaa, yacni maca yowmu Cashuura, anoo raacinaya maalinta 10aadna, anigoo raacinaya, anigoo maalinta 10aadna raacinaya, maalinta sagaalaad baan ku dari doonaa. Rawaahu Axmed wa Muslim. Wuxuu rasuulkuna sidaa u yeelayey in Yuhuudda iyo Nasaaro uu khilaafo oo maalin uu ku daro, maadaama ay maalintan weyneeyaan oo ay ciidaan oo ay soomaan oo si gaara maalintan ay u qadariyaan, inuu maalinta sagaalaad ka horraysiiyo. Marka culimmadu waxay yidhahdeen qofku wuxuu u soomi karaa saddex maraatib ayuu qofku u soomi karaa: inuu 3 maalmood israaciyo, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, iyo inuu israaciyo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, iyo inuu soomo maalinta 10aad oo keliya. Saddexdaa maraatib ayuu qofku u soomi karaa. Sidaabuu samayn karaa weeye. Macnaha wuxuu samayn karaa saddexdaa maraatib ayuu u soomi karaa. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah inuu qofku soomo bisha Shacbaan, iyaduna waa sunna weeye. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yasuumu akharu Shacbaan. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam istakmala siyaama shahrin qad ila shahru Ramadaan, wamaa ra'aytu fii shahrin akthara minhu siyaama fi Shacbaan. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Nebigu wuxuu ahaa mid Shacbaan aad u sooma. Dabeedna Caashe waxay tidhi: maan arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bil dhammaystiraya farala aan bisha Ramadaan ahayn. Macnaha soon isagoo bil dhammaynaya maan arag aan bisha Ramadaan ahayn. Manaan arag bil uu ka soom badan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan. Shacbaan buu aada u soomi jiray. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah inuu qofku soomo bilaha xurmada leh, bilaha xurmada leh, Dulxija, Muxaram. Macnaha waxa weeye Dulciqda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, waa saddexdaa bilood weeye. Afartaa bilood ee xurmada leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu soomi jiray. Marka afartaa biloodna waa sunna ee xurmada leh in la soomo, oo qofku bilaha xurmada leh ee dagaalka la diiday inuu markaa qofku soon halkeedii uu geliyo uu soomaa. Bilaha xurmadalna iyaguna waa sunna weeye, waa ashharulxurumka weeye. Waxaa kaloo iyadana sunno ah inuu qofku soomo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Labadaa maalmood qofku inuu soomo iyaduna waa sunna weeyaan. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana akharu maa yasuumu isniin waalkhamiis. Waxa ugu badanee nebigu uu soomi jiray waxay ahaayeen maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, faqiila lahu, waa la weydiiyey, waxa la yidhi: maxaad ayaamahan u soontaa? Macnaha soonkan aad ayaa la weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Khamiista iyo Isniinta uu soomayo. Faqaala, waxau yidhi: ina alacmaala tucradu kulu ithnayni wa khamiis. Waxaa la soo bandhigaa camalada maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa la soo bandhigaa. Fayakfir allaahu likulli muslim, Ilaahay qof kastoo muslima wuu u dembi dhaafaa, aw likulli mu'min, ama qof kastoo mu'mina, ila almutahaajiriin, kuwa iyagu kala hijrooday mooyaane. Fayaquulu, waxaa la odhanayaa: akhirhuma, dib u dhiga kuwa ah. Rawaahu Axmed bisanadin saxiix. Nebigu wuxuu ahaa maalmaha uu soomo Isniin iyo Khamiis baa ugu badnaa. Markii la weydiiyeyna waxau yidhi: acmaasha ayaa la soo bandhigaa, acmaasha dadka, acmaasha saalixaadka baa lasoo bandhigaa oo la rafciyaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Dabeedna Ilaahay wuu u dembi dhaafaa qof kastoo muslima iyo qof kastoo mu'mina, kuwo iyagu kala hijrooday oo aan wada hadlaynin mooyaane, laba muslimiina oo iyagu isku cadhaysan oo iyagu aan wada hadlaynin mooyaane. Kuwaa iyagu isku cadhaysan waxaa la odhanayaa ilaa inta ay ka heshiinayaan dib u dhiga baa la odhanaya, dib u dhiga, oo iyaga maalintaas waa la xanibayaa. Laakiin ummadda kale oo dhan camaladooda maalintaasaa la rafcinayaa oo loo dembi dhaafaya, lagana aqbalaya. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah in la soomo bil kastaba 3 ayaamood. Qaala Abu Dar Ghafaariy radia allahu canhu: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray an nasuuma min ashahri 3 ayaam albiid, inaanu bil walba ka soonno 3 maalmood, ayaamaha cadcad weliba, 13 wa 14 wa 15.
Waa maalinta 13-ka, 14-ka iyo 15-ka ee dayaxu dhammaystiran yahay inaanu soonno ayuuna amray. Wahiya ka soomu dahri, rawaahu Nasaa'i wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Waxaanay ka dhigan tahay sanadkii oo aad soontay. Macnaha waxa weeyaan, markaad 3 maalmoodba bishii ka soonto, 10 baa lagugu dhufanayaa. Waxay ka dhigan tahay adoo bishii oo dhan soomay. Markaa 100 soom waad ka badanaysaa, waxaad noqonaysaa nin sanadkii oo dhan soomay baad noqonaysaa, sanadkii oo dhan nin soomay baad noqonaysaa. Marka waa sunne in bil kasta laga soomo 3 ayaamood. Marka ayaamaha aynu soo sheegnayna waa ayaamaha layna faray inaynu soonno, ajar fara badanna soonkeeda laynaga siinayo. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.